بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allah 234 aayadda ah Suurat Lbaqara ilaa 245 in sha Allahu tacaala. Waxaynu kusoo jirnay talaaqii iyo axkaamtiisii, awlaaddii iyo waalidkoodu say u dhaqmayeen waa la sheegay. Ilmaha aabihii haddii gooriyooda qaabkii loola dhaqmaya waa la sheegay. Cid kale hadday nuujinaysana waa la sheegay. Ilaahay ka boqdo oo waxaad ogaataan Allah subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysaan inuu ka warayo. Caawana waxaa laga sheekeyn doonaa gabdhihii laga oobsaday dunida raggoodii oo dhintay, dhaqankoodii iyo ciddadoodii iyo sidaa ayaan waxaa laga sheegi doonaa insha Allah. Waaladiina kuwa marka yutawafawna la oobsaday oo la kaxaystay minkum idinka idinka mida waa raggii dhintay, wayadaruuna deetana ka tegay aswaajan dumar, yatalabasna dumarkoodii ha sugaan bianfusihina naftoodii 4 ashhurin 4 bilood iyo wacashran 10 ha joogaan raggaa dhimashadooda dabadeed. Faidaa balaqna gabdhahaasi markay gaadhaan ajalahunna muddadoodii 4 bilood iyo 10 habeen markay dhammaato, falaa junaaxa calaykum dhibaata korkiina ma ahaanin dadkii gabdhaha mas-uulka ka ahaayow fiimaa shaygii facalna ay ku samaynayaan fii anfusihina naftooda. Wax dhiba idinkaadii kama saarna, xaqna uma lihidin inaad ka joojisaan. Iyaga laftooda dhib ma haysto hadday isqurxiso, guur dambe isu diyaariso bilmacruufi si wanaagsan oo xishoodku ku jiro. Wallaahu boqorka bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun ka warhaye. Ciddat lmutawafa, gabadha marka laga dhinto ninkeediina uu ka dhinto, labay u kala bixi: inay xaamilo tahay iyo hayr xaamilo tahay. Hadday gabadh uur leedahay, ciddadeedu waxay ku dhammaataa ilmahaasi saacadda Ilaahay dibadda uu keeno, ay hooyo umushay noqoto, ama habeen marka ha noqoto, ama 4 bilood iyo 10 habeen ha noqoto, 8 bilood iyo 9 bilood ha noqoto, ciday doonto ha noqoto. Gabadhaasi waa in uurka waxa ku jira uu dibadda yimaado. Gabadhaasi way cidda baxday. Marka saacadda ciddadaasi marka cidda baxdo, guurkeeda waa ansaxayaa, walow dhiiggii nifaaskaba ha ku jirtay, laakiin jimaaci baa loo jeeday. 40 habeen dabadeed baa jimaaca loo fasaxo. Gabadhu haddayna sida ahayn oo caloosheedu waxba ku jirin, golmaran baa Soomaaliga lagu yidhaahdayo, gabadhaasi waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen. Xalay si khaladaan u sheegno somaan hayn? 4 bilood iyo 10 habeen bay gabadhaasi tirsanaysaa. Ciddat lmutawafa alxaa'ila, gabadha gasheedu madhan tahay, waxay tirsan doontaa 4 bilood iyo 10 habeen, saasay yeeli doontaa. Marka gabadha mutawafada ah 4 bilood iyo 10 habeen intay ku jirto, waxaa looga baahan yahay inay u dhaqanto sidii qoftii ninkeedii laga dhintay oo kale, yaysan u dhaqmin si gabadheedii ninkeedii la joogto oo si diyaarinayso oo kale. Bimacnaa waxaa laga wadaa cadarkiibay iska ilaalin, dharkii quruxda badnaa ee lagu xarawoonayana waa iska ilaalin, ragga sheekadoodiina waa iska ilaalin, saasay u dhaqmaysaa. Laakiin subagii caadigaha waa iska marsan. Amaa subagii laakiin cadarku la socdo waa laga yar fiican yahay. Cadarkana si guudba u marsan mayso, nadaafadeedii laakiin way la imanaysaa, taamka ahayd ee iimaanku iyo sharcigu fara way la imanaysaa. Dharka Soomaalida isu egay la yidhahdo asay bay qaaday, kaa isaga waxba kama jiraan sidaa u garo. Dharka noocay doonto xidhan, laakiin waa noocaan qurux badnaynoo ragga dibadda jooga aysan kusoo raacin oo odhanayn heblaayo way xaragoonaysaa, kaasaa la diidan yahay. Madaxeedana way ku shubi wixii subagay caadi ah, subaga, laakiin saliidahan hadda inalagu ibtileeyay cadarrada watahay kuwa inay iska ilaalisaan fiican sida u garo. Gabadhaasi markay muddada dhammaysato, hadday isdiyaariso, quruxdeedii la soo noqoto, ay reernimo diyaar u noqoto, ninkii weligeeda ahaa, walaalkeed, aabaheed, wiilay dhashay hadday noqoto, mararka qaarkood weli ugu noqdaay, waxba dhib kuma jiro, isagana dhib kama haysto in hooyadii deetana loo soo fadhiisto ama eedadii loo soo fadhiisto ama maxay sidaa kale deetana awliyadiis iyaduna saasoo kale ay noqoto. Gabadhaa wax dhibood u geysanaysaan yaysan dhicin baa la guurka u diidan, macnuu sidaa weeye. Waaladiina kuwa marka yutawafawna la oofsaday oo wayadaruuna ka tegay minkum xaggii, wayadaruuna minkum idinkayda kamida dhow, wayadaruuna deetana ka tegay aswaajan dumar bay ka tegeen. Waayahay, yatarabasna way sugayaan bianfusihina naftooda 4 ashhurin iyo wacashran 4 bilood iyo 10 habeen. Haddaad adigu iyadu hadday dhimato ka waran, afartaa bilood 10-ka habeen asayda maad qaadi? Ya adigu qaadi maysa. Subxaan Allah. Sababku waxa weeye adiga qalbigaagu wuxuu xamili karaa afar dumar iyo ka badanba inuu u qaybiyo, iyada laakiin qalbigeedu ma xamili karo. Biqadi nadar makaankeedu intaa ka badan buu xamili karaa. Makaankeedu shan biyood hadday ku dhacaan waa wada qaban, dhib kuma jiro. Qalbiga laakiin gabadhu shan nin ma wada geli karaan. Adiga laakiin 10 dumara wada geliyo, midba meel baad kula ballamay, lugooyadaasaad leedahay. Iyadu laakiin may sidaa maaha, qalbigeedu saaf wey. Waa waxaa loo yihi dumarku waa maxay?
Waa kii Nebigu odhan jiray sala Allahu alay safarka markay galeen ninkii dhallinyaradaha si fiican u haystay, rifqan bilqawaariir, waa kii ku yidhi, war quruuradaha jabaya u dhibir, waa kii ku yidhi. Dumarku waa quruuradoo kale, qalbigoodu inu jabaa la ilaalinaya. Marka sida quruuradu loo ilaaliyo kale loo ilaaliya. 4-taa bilood iyo 10-ka habeen waxaa lagu simayaa gabadha qalbigeedu inuu soo noolaado, makaankeedii waxay ku jireen uu dhammaado, hadday wax ku jireen wey macnuhu. 4 ashhurin iyo wacashran, 4-taa bilood iyo 10-ka habood ha joogaan. Faidaa balagna, markay gaadhaan, ajalahunna, muddadoodii, falaa junaaxa calaykum, dhabaata korkiina maahni raggii owliyada ahaayo, fiimaa shayga facalna ay ku samaynayaan dumarku, fii anfusihina, naftooda, bilmacruufi, si wanaagsan. Hadday isdiyaariso, adigu weligii adaa tahay, walaalkeed iyo aabaheed baa tahay, gabadha wax dhib ha u geysan, adigana dhibka ma saarna, xaraj ma dareemaysa. Wallahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiir, waan ka warraya. Waxaa awliyada loogu tiiriya oo gabadha canaanta loogu tiirinayn waxa weeye, gabadhu 4-taa bilood iyo 10-ka habeen markay dhammaysato, sidii 4-ta bilood iyo 10-ka habeen ka hor hadday gabadhaasi isqurxiso aad ugu diidi lahayd ood ugu odhan lahayd gabadheeda darrada jooji, nin baa kaa dhintay, waqtigiisii weli waa la joogaa, aad ku odhan lahayd, markay gabadhu ciddadeedu dhammaato, sida mas-uuliyaddaasi kuu saaran bay tan kalena kuu saaran tahayo, ciddada markay dhammaysato hadday isqurxiso, gabadha hawa jebina, la diyaari waxay doonayso. Saasaa loo baahan yahay. Walaa junaaxa, wax dhib la yidhahdaa, calaykum, korkiina ma ahaanin, fiimaa shaygii caradtum bihi, aad u sarbeebteen dumarkii, oo min khidbati nisaa'i, dumarka doonidoodii ah, aw aknatum, amaad ku qariseen, fii anfusikum, naftiina. Calima Allahu, boqorkaa og, annakum idinku satadkuruunahuna, inaad xusuusanaysaan oo sheeg sheegaysaan. Walaakin hase yeeshee waxaa la idin diiday, laa tuwaaciduuhunna, ha la ballamina, siran, si hoose gabadha hula ballamina, oo ha odhanina waan ku guursan, ama ha odhanina maxay hoos baaba ku mehersanaya. Waa kow. Ilaa an taquulu, inaad tirahdaan, qowlan, odhah mooyaan, macruufan, wanaagsan. Markaad hawshaada dhammaysato, in sha Allahu tacala gurdoon baan ahay. Walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdati nikaaxi, nikaaxa haba go'aaminina, oo ha odhanina waan ku guursanayaa maalehole, sida ha odhanina, xataa yabluqa alkitaabu, ilaa kitaabku uu gaadho, ajalahu, muddadiisii. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, boqorku, yaclamu, inuu og yahay, maa fii anfusikum, naftiina wixii ku jira. Faxdaruuhu, ka digtoonaada, Alla ka digtoonaada oo ciqaabtiisa iska ilaaliya. Faxdaruuhu, ka digtoonaada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, boqorku, kafuurun, dembiga inuu isagu dhaafo, xaliimun, dulqaad badan yahay. Gabdhihii haddii laga dhinto, ciddatulwafaana ay ku jiraan, ama xaamila ha noqoto ama hayru xaamilatin ha noqoto, gabadh 4-tii bilood 10-ka habeen tirsanaysa ha noqotee, waxaa la rabaa gabadhaas haddaad u tagto ood guur ka damacsan tahay, sarbeeb baad wax ugu sheegi. Hadda tii ninkeedu noola maaha oo gabadha ninkeedii dhibay kaa dumaasha ku soo hadhay dadka kama xigo. Adu haddaad gabadha u tagtood salaamto, waxaad odhan: "Heblaayey, anu guur baan yar jecelahay inaan guursadee, wakaa bal gabdhe wax meesha joogjoogiyo wax ila raadi ku dhe, adaan ku dooni." Ha ku odhanin. Gabadh fiican baa to, warkaaga waan hoyo, nin fiican baa kaa dhintay, wuuna ku ammaanay, ninkii ku helaa wuu nabad qabaa, saasoo kale dheh. Maxaa yeeley Alla subxaanahu watacaala wuxuu og yahay qalbigiina inay idinku jirto heblaaye markay ninkeedii uu ka dhintay heblaaye aad guursan doontaa, qalbiga inay kugu jirto Alla uu ogyahay subxana wa tacaala, ood qalbigiina ku qarinaysaan. Kolley joojinna maysaana, waa sheegi doontaan oo waxaad odhan doontaan gabadha heblaheed waa laga dhintee, war niman yaho laga warrayaad odhan doontaan. Innaga waa in laga fiicanya dhaqanka Carabi, gabdhaha laga dhinto aad ba u guursan jireen. Innaga laakiin haddii laga dhinto inaadba dhiman baad moodi, wabaad ka carariba. Ya gabadh shan afar ilmood dhashay oo waxaad arkaysaa ku dhammaanaysaba oo sidaabaa dhalmadii kaga tegaysa oo wax damba guursanayaa jirin, ama dumaal iyo balaayo jin iyo jin baa loola dhaqaaqi. Laba arrimood laakiin iska ilaaliya: gabadha inaad si sir ah wax ugu sheegto ka daa, oo sirta laba arrimood baa lagu fasiray. Imaamu Shaafici wuxuu yidhahdaa jimac. Caadada Carbeed baa waxay ahayd inuu ku yidhaahdo gabadha ciddada ku jirta, intuu u yimaado inuu ku yidhaahdo: "Naa ciddadiisoo kuma baxaysid, hee mudayrsoo kuma adhin, haa bismillah, sutidaan kuu qaban, goordhow markaad adigu ciddadaada dhammaysatana reerkiinii baan kaasoo doonanaya," meel xadka wixii loo yaqaano oo kale. Sidaa ha yeelina siran. Xagga kale mid kalena ha yeelina oo caqdiga rasmigaba ha ridina. Cuqdatu nikaax intaad hoos u mehersato goordhowna ha muujinin ama galmaha samaynin, goordhow baan ku muujin doonaa. Labada mid arrimood ha yeelina. Ciddada dhexdeeda hadduu nikaax dhaco maba ansaxaya, fuqahadu tidhahdaa. Maxalkuu qaban lahaabaa cisma ku jirtaa. Gabadhani nin bay weli oori u tahay, gabadh nin oori uhina nikaax damba ma qabto. Mar baa la ii sheegay laba nin oo gabadh wada nikaaxsaday, way kala horreeyeen, midna habeenkay u tagtaa, midna maalinkay u tagtaa. Aduu afada bal fiiri, labada nin gabadha kee qaba? Midna reerkoodaa siiyey oo la ogaa, midna iyadaas ka mehersatay. Kee la siin mabuna gabadha kee la siin? Marka habeenkiiba la siin, ila habeenkuun baa la yaqaana reeraha in isu yimaadeen. Ya Labada ninkii nikaaxiisu saxiix yahay oo horreeye baa la siinay, horreeyey muqadamka ah. Nikaaxa dambe baatil weeye, gabadhaan la nikaaxinin baa la nikaaxiyey, ka dambe ibtilo uma ku wadwataay meeshaa ka cararo, saasaa loo baahan yahay. Gabadha kitaabkeedu markuu dhammaado oo loo jeeda muddadeeda markay dhammaysato, inaad wixii ka dambeeya usoo fadhiisato oo tira heblaayo waan ku dooni, caqdigiina saasaan u dooni, kolkaas sax weeye, gabadh la doonay oo caadi oo kale weeye. Umu Salama markii ninkeedu ku dhintay, nabigu calayhi salaatu wasalaam ciddada iyadoo ku jirto u yimid, kolkaasuu u sarbeebay inuu doonayo. Kolkay ciddadeedii dhammaysatayna si caadi uu nabigu u guursaday calayhi salaatu wasalaam. Saasaa loo jeedaa. Walaa junaaxa, wax dhib la yidhahdaa, calaykum korkiina ma ahanin, fiimaa shaygii caradtum aad ku qariseen, sarbeebteen, bihi isaga, min khidbati nisaa'i, dumarka doonidoodiiba ah, aw aknantum, ama aad ku qariseen, fii anfusikum, naftiina, heblaayan doondooni doonaa qalbigan aad ka leedahay. Calima Allahu, alla wuxuu ogyahay, annakum idinku satadkuruunahunna, inaad sheeg sheegaysaan gabdhaha ood kollaba aydaan daynayninoo amaad hoos isugu sheegaysaan ama qalbigiina bay kusoo noqnoqonayso. Walaakin hase yeeshee hadday sidaasi dhacdo, laa tuwaaciduuhunna, ha u yaboohina, siran, si hoose ha ugu yaboohina, si hoose ha ugu odhanina waan isu guursanaynaa, ama si hoose caqdigeenna wuu dhacayaa, sidaa kulaba ha odhanina, ama jimaac iyo ibtilo kale ha sii samaynina, ilaa an taquuluu, inaad tidhahdaan, qowlan odhaah, macruufan oo wanaagsan oo tidhahdaan markay ciddadu kaa dhammaato bal iga warhay heblaayo kale, sidaas way bannaan tahay, dhulkuma jiro. Walaa taczimuu, ha goynina, cuqdat nikaax, nikaaxa gudintiisa ha goynino, nikaaxa rasmigaaba ha ridina, gabadha ciddada ku jirta ha guursanina, waayo nikaaxaasi baatil buu noqono, idiin qabsoobiba maayo, xataa yabluqa alkitaabu, ilaa kitaabku uu ka gaadhayo, ajalahu, muddadiisa uu ka gaadhaye. Waka dadka qaar baa waxay ku odhanayaan gabadhani ciddadeedii markay dhammaysatay dhowr habeen baana ka joogtay intuu ninkana guursaday. Maxay naga galay, intay doonto baa ka joogtay. Mar hadday gabadha ciddadeedii dhammaysatay ha isguursadaan, maya ninkan reerka kusii jiri baa la odhan, waxba kuma jirin dheh. Walaa taczimuu, ha goosanin, cuqdati nikaaxi, nikaaxa guntidiisa ha goosanin, hasguursanin, xataa yabluqa alkitaabu, ilaa kitaabku uu gaadhay, ajalahu, muddadiisa. Waclamuu, waxaad ogaataan dadow, ana Allaha alla yaclamu, in ogaya, maa fii anfusikum, naftiina waxaa ku jira, khayran aw sharan. Marka Ilahay waxba kama qarin kartida, sida saxda u dhaqano, sidan shareecadu ay ku amraysa yeel, macnuu sidaa wey. Faxdaruuhu, urdigtoonaada oo alla ka digtoonaada. Haddii qalbigiina waxaa ku jira alla ogyahay, ficilaad samayseen ood hoos u qariseen ood makhluuqa barhkii ka qariseen, ma u malaynaysaan boqorku inuusan ogaanayn? Hayhaata wey, waa maya. Wax kastoo samaysa alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha boqorku kafuurun, dembiga inuu dhaafo, si hoose wuxuu samaysay alla waa kuu dhaafay haddaad usoo noqoto. Xaliimun, waa dulqaad badayo. Markaad sirta wax ku wadaaneed hoos wax u samaynaysaan, alla idinkama aarsado, xilmigiisu alla idinkula dhaqmaa subxaanahu wa tacaala. Laa junaaxa, wax dhib la yidhahda, calaykum korkiina ma ahaanin, in طallaqtum, haddaad furtaan, annisaaa, dumarka, maa lam tamasuhunna, aydaan weli taabanin, aw tafriduu lahunna, welina aydaan u qadarin waxba, fariidatan, qadarid iyo nikaax. Wamaticuhunna, gabdhaha u raaceeya, cala almuusici, kii hantida lahaa hodanka ahaa waxaa lagu leeyahay qadruhu, intuu bixin karo, wa cala almuqtiri, kii faqiirkaana waxaa lagu leeyahay qadaruhu, isna wuxuu bixin karo. Qadaruhu, qadaruhu, labada isku mid. Mataacan, raaxin, bilmacruufi, si wanaagsan loogu raacayo, xaqan, waajib weeye, cala almuxsiniina, dadka muxsiniinta bay arrintaas ku tahay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa gabadhii khayr mamsuusada ahayd, waxbana loo qadarin. Nin baa gabadh guursaday. Gabadhii markuu guursaday meherba looma qadarin. Way dhacdaan, laakiin inagu ma naqaane. Gabadha waxaa iska bannaan intii la guursadayna meherba la sheegin. Zawajtuka ibnatii fulana ibnu fulana, qabiltu nikaaxa buu iska yidhi. Gabadha waa la guursaday, meherkeeda wuu dhacay, meherba lama sheegin. Saaduu nikaaxu u dhacay yaaba la iskhilaafa, wuxuu yihi talaqtu, furayba gabadhii, ninkan uma dhowaanin, meherna lama sheegin. Gabadhaasee laga yeelaya? Gabadhaa meher loo qadari maayo. Maxaa la samayn? Mar haddaan la taabanin, meherna loo qadarin, waxa Soomaaliga lagu yidhahdaa leeleeltir baa la siin. Leeleelatir ma taqaanaan? Leeleeltir baa la yidhahdaa. Leeleeltirku waxa weeye gabadha xishoodkaa laga baabiinayaa. Ila gabadha waa la guursaday, nin baa nikaax ugu dhacay, waana la furay, lamana naagaysanin. Bulshada xumaan baa dhex geli, maxaa lagu furay, say ahayd, may kharmeed, mooji, waxaasaa lasa dhexmar sooma. Gabadhii markaa qalbigeeda intii la hagaajiyo, hanti wanaagsan ha la siiyo oo qalbigeeda ha la dhisay. Ile meher ay ninkii ka qaadato budcigeedii muqaabil uhi ma jiro, ninay la dhaqanto ay masaarif ka qaadatayna ma jirto. Bulshadeedii horena waa laga soo saaro, gabar reerlabay noqotay oo guriga hooyadeed iyo noloshii waa laga yardalacsiiyey. Eegana dib baa loogu soo celiyo, soo maaha? Sahaydii iyo waxay ugu noqon lahayd gabadha waa in la siiyo waxoogaa yaro wanaagsan oo jeebka u buuriya, oo xoogaa dhowr bilood ay maykaabka iyo alaabta iska siisato, oy gabdhahoodii hore kula qabsato, kaabkuna kaga go'in. Gabadha waa loo siiyo. Haddii gabadha sidaa loo geli waayo, miya gabadha waa lagu ciyaaray, waana dulmi. Marka mutcada bahasha la yidhahda, bahashan hadda la yidhahda Tacda la leeyahay leeleeltirkaasi fuqahadu waa isku haystaan, ma waajiba mise waajib ma aha. Waxaa loo badan yahay nadbi inuu yahay, sunno inuu yahay, waa nadbi. Laakiin haddii wujuubba laga soo qaada dhibaato male. Waa markay laakiin gabadhu sida tahay, waa la guursaday, lama taabanin, meherna looma qadarin, waa sidaa weeyaan. Hal kalena ogow, gabadha intii la iska guursadaan meherkeedu hee la qadari karin, dhib kuma jiro. Haddii la guursado gabadhii meherna loo qadaro way soo socotaa. Haddii la guursado oon meher loo qadarin oo loo galmooday, see la yeelaya? Waxaa la yeeli gabadha meherka waxaa loo celin hooyadeed, walaasheed, cidadeed, habaryarteed, inadeerteed, dadkaa qaraabada ku wareegsan wixii lagu meheriya baa loo celin doonaa. Ma intaa keliya lagu dermay? Gabadha dhabankeeda iyo taalkeedina waa la fiirin. Gabadhani gabadha heblaayo la odhan jiray iyo gabdhahaasay isku itaal ahaayeen oo isku midab bay ahaayeen, isku karti bay ahaayeen. Meherkii gabdhaha lagu meheriyay 5 halaad buu ahaa, 30,000, 40,000 oo bir buu ahaa. Meherkeedi intaasaa laga soo qaaday. Meherkeedi intaa marka laga soo qaado, gabadhiina galmay ku dhacday, wujuuban dhammaantii waa la siin doonaa. Waka laa junaaxa, dhibaata, calaykum korkiina ma ahaanin, in طallaqtum nisaa, dumarkii haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna aydan taabanin, aw tafriduu lahunna, welina aydan waxba u qadarin, maydaan taabanin, meherna looma qadarin, fariidatan waxba looma qadarinba. Marka waxaa loo furay gabdhahaasi, waa la furay, lamana taabanin. Aw tafriduu lahunna, maydaan u qadarin, fariidatan, fariidana maydaan u qadarinoo nikaax caqdigiisa ka waajibayey oo loo jeeda meherkeeda maydaan u qadarin. Wamaticuuna, gabdhaha u raaceeya. See loogu raaxeen? Cala almuusici, hodan waxaa lagu leeyahay, qadaruhu, wuxuu kareeyey. Ninkani waa milyadheer, shan dabaq buu magaalada Jigjiga ku leeyahay. Gabadha waxaa lagu sahay waa sidee? Ee dhowr milyan oo bir baa la siin, saasaan idhahnaa. Curfigii caadada society baa loo celin doonaa. Ninkan waa darawal, waa faqiir, 40,000 oo bir buu mushaar qaataa. Gabadhiina saasa xaaladiisu ku dhacday. Maxaan odhanaynaa? 5 bilood mushaarkood baa kaa rabnaa ma odhanaynaa? May. War miskiinkana la qadaro, wixii tabartiisa ka go'i koraa la odhan. Taajirkana wixii ka go'i koraa loo dhiibaya, isna saa u garo. Cala almusici, ninkii hodankaa waxaa lagu leeyahay, qadaruhu, awoodiisii baa lagu leeyahay. Wa cala almuqtiri, kii faqiirkaana waxaa lagu leeyahay, qadaruhu, awoodiisii, mataacan, raaxayn baa gabadha la siin, bilmacruufi, si wanaagsan loogu raaciyo, xaqan, waajibna weli wanaagsan, cala almuxsiniin, dadka muxsiniinta ah. Ama amru nadbin markaa mu'akada leh. Wain talaqtumuuhuna, haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabanin taabasho horteed, walxaal qad faradtum, aad u qadarteen, lahunna, gabdhaha, fariidatan, meherna aad u qadarteen, falaha, gabdhaha waxaa u sugnaaday, nisfu maa faradtum, waxaad u qadarteen barhkiibaa deetana u sugnaaday. Waa kow. Ilaa an yacfuuna, gabdhuhu inay iska cafiyaan mooyaane, aw yacfuu, ama uu cafiyo, alladii, addoonkii, biyadii, gacantiisa ay ku jirtay, cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisa, oo loo wado saaxibu nikaaxi, ninkii nikaaxa iska lahaa, waa zawjkiiya. Wa an tacfuu, labadoodu inaad wax iska cafidaan, barhkii barhka kale iska cafiya, aqrabu, u dhow, litaqwaa, cabsida Ilaahay. Walaa tansow, ha iloobina, alfadla, dheeraadka, baynakum, dhexdiina yaalla. Ha iloobina alfadla, dheeraadka, baynakum, dhexdiina yaalla. In Allaha, boqorku, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiir, waa ka warhayaa. Gabadhii haddii la furo iyadoo la taabanin, laakiin meher loo qadaro, meherkaa waxay xaq yeelanaysaa waa barhkii. Ila gabadhi waa la guursaday, nikaaxna waa la sheegay oo meherkii laga wado caqdigii, deetana waa la go'aamiyey. Mar haddii meherkii meher la sheegay, gabadha iyadoo la taabana la furay, gabadhaasi waxay xuquuqu yeelan doontaa meherka barhkii. Deetana meeshaa ka baxo. Hadduu ninku barhka kale ka tanaasulana xaq buu u leeyahay. Alladii biyadii cuqdatu nikaax waxaa loo jeedaa ninka zawaajka riday ee nikaaxa dhacay, isaga loo riday, zawjka loo wado, ninkaasaa wuxuu ku jiraa gacantiisa, waxaa ku jira nikaaxa guntintiisa iyo xidhintiisa iyo furintiisa, ninkaasuu ku jira. Weliyu zawjati ama weliyulmar'ati ma aha, sida uu garo. Waxaa laakiin lagu baraarujinaya dadka sidaasoo kale ah inay isisaamaxaan oo ay sida wanaagsan ku wada dhaqmaan baa Ilaahay taqwadiisa iyo cabsidiisa u dhow. Maxaa yeelay dad ismutay baa tihiin, fadli baa idinka dhexeeya, nin iyo xaas baad isu noqoteen. Arrintaa ha iloobin oo curfiga wanaagsan ee dhaqanka ku dhaqma. Boqorku markaa waxaad samaynaysaan dad waa idinka horreeya, macnuu sidaa weeye. Wain طallaqtumuuhuna, haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, taabasho horteed dumarkii, walxaal qad faradtum, aad u qadarteen, lahunna, iyaga, fariidatan, qayb oo loo wada markaa meher loo qadaray, falaha, gabadha waxaa u sugnaaday haddii la furo, nisfu maa faradtum, waxaad u qadarteen barhkii bay leedahay, ilaa an yacfuuna, Inay gabadhu iska cafido un mooyaane, oo iyagu iska cafiyaan, yafculna iska cafiyaan un mooyaane ama iska cafido un mooyaane. Gabadha barh baa la siin. Mar haddaad mehersatay barh baa la siin. Maxaa yeelay gabadhaasi magac bay qaadanaysaa la yidhahda garoob, thayib ay noqon. Marka thayibadana looma jeedo un gabadha bikradeedii la buriyey, gabadha caqdigu ku dhacay, caqdigaa dabadeedna talaaqu yimid, thayibatun baa la yidhahda sida uu garo. Mar hadday thayibata noqotay, gabadhii hore ee nikaaxu ku dhicin ee hadda weli joogtahay way ka qiimo hooseynaysaa. Marka si qiimaheedii loo kabo waa in gabadha deetana nisfu maa faradtum la siiyo, saa ugu garta. Aw yacfuu ama uu cafiyo alladii addoonkii biyadii gacantii ay ku jirtay cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gutintiisa, oo ninkii gabadha guursaday hadduu barhkii kalena iskaga daayo uu ku yidhahdo walaal tabar iyo duruuf bayna kala xaysay, waxaan kugu meheriyey laakiin iska wada qaado, badh anuu kaasoo ceshan ba hadduu yidhaahdana ahlan wasahlan. Wa an tacfuu, dadkaasoo wada socdo inaad iscafidaan, barhkiin barhka kale xuquuqda uga tanaasala, aqrabu u dhow litaqwa, xagga cabsida ilaah. Walaa tansaw, ha iloobin alfadla, dheeraadka baynakum dhexdiina yaala. Dadku markay xididaan wax badan baa ka dhexeeya, goboni baa ka dhexaysa, sharaf baa ka dhaxaysa, awlaad baa laga dhex marto. Haddayna awlaadi dhex marin, curfi iyo dhaqan iyo isbarasho iyo wax la siisiiye baa ka dhexeeya. Marka waxa ha iloobina inaad beris kusoo noqotaan baa laga yaabaayo. Arrinta intaad gunta ka goysaan sida xun ha wada dhaqmina. Ina Allaha boqorku bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiir, waa ka warraya subxaanahu wa tacaala. Xaafiduu xifdiya cala asalawaati, salawaadka, wasalaati alwusطaa, salaadii dhexana xifdiya si gooniya. Waquumuu istaaga lilaahi, boqorkiisu istaaga, qaanitiina muticiina, idinkoo ilahay ka tala qaadanaya istaaga. Salaadaha xifdiya ooga dhammaantoodba waa tiirkii diinta, idinka Ilaahay xidhiidhka idin dhexeeya weeye. Salaada wusطadee la yidhahdo casarka loo badan yahayna, salaadana si gooniya xifdiya. Man tarakaha faqad xabita camalu, waa kii nabigu odhan jiray sala Allahu calayh wasalam. Salaada dhexe ee casarka la yidhaahdaaye ee labada salaadood ee labada habeenkii labada maalin kala dhaca deetana ay ku kala goysaay, labadaas salaada casarkiihi waa salaad adag. Waa kii nabigu odhan jiray sala Allahu calayh wasalam, man salla albardayn dakhala aljanna. Waa kii nabigu odhan jiray sala Allahu calayh wasalam, ku dadaala labada salaadood ee hurdadu ka horeyso, waa subaxa iyo casarka. Labadaas salaadood way mashquul badan yihiin. Marna bini aadamkii oo nahaarkiisii soo daalay buu qofku yar qayluushadaa, salaada casar baa meesha ka baxda. Tan kalena habeenkii adoo daalay baad seexan, deetana iyadaa daaqada ka baxaysa. Labadaas salaad si gooni ugu dadaala. Salaada casarkuna waa salaatulwusta, salaada ugu qiimaha badnayd weeye, taana si gooni ugu dadaalo oo tukada baa lihi. Markaad tukanaysaanna Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiina usoo jeediy oo ka tala qaata. Xaafiduu xifdiya cala salawaati, salawaadka xifdiya, wasalaati alwustaa, salaada wustadaan xifdiya. Waxaad arki aabba caruur dhalay oo hadduu ilmahaas iskuulka jaro kula dagaalamaya oo ku odhanaya waxba aan kuma korinaya, xaafadda iga bax. Haddaad tuug noqotay, aan iskuulkii diiday, jaamacaddii diiday, maxay naga dhexay aabba xoogsuu ku odhanaya. Hadduu salaadaas wax hurday la seexday, laakiin wuxuu odhan 20 jirkan isaga ilah waxa ka dhexay, maxaa iga galay? Ee isaga jaamacaddiisa maxaa kaa galay adiga? Isaga iskuulkiisana maxaa kaa galay? Diinta Ilaahay wax lagu kala taga iyadaa ugu weyn. Ilmahan waxaa idin dhexeeya goordhow idin kala badbaadin doona waa xidhiidhka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad wuxuun xaafadaada kaga eriyeyna, salaada inuu daaya kaga eri, laakiin inuu iskuul daaya kaga eriyin. Hadduu salaada loogu taag waayo, uu taariku salaad noqdo, ugu taag weydo, kala baxa, raalli haw dhaniyo, 20 jirna uu yahay, nin weyn uu yahay. Waa markaad waanada kala quusato, waa markaad cabsi kala quusato, waa markaad jeel geliso, waa markaad lafay wareegto. Si walba markaad ugu taag weydo, waxaad tidhahdaa waa maxay? Laka diinaka waliya diinii. Diintaadu soo salaad laan maaha, ku soco, aniga tayda waa salaad. Hadduu intaa kugu diido, kala taga ninkaa marka. Laakiin hadduu jaamacadda maalin liba u gooyo inaad tiraahdo masaariif xumaa soo wadataayo, goordho anaad igu soo noqon doontaa, iskagar aan shaqaysanin baad noqonaysaa, walaadu arsaaqda Ilahay maadan uga imanina. Carruurta diinta Ilaah ku tarbiye, saasaa loo baahan yahay. Xaafiduu xifdiya cala salawaati, salawaadka xifdiya, wasalaati alwustaa, salaada dhexdaana xifdiya, waquumuu istaaga lilaahi, boqorka isu taaga, qaanitiina. Tarbiyada carruurtana waxaa lagu dadaalaa oon deegaankeena aada ugu arkay oo welibana arrin khariban ah, markuu ilmuhu 17, 18, 19 ama 16, 15 u gaadhun baa la odhan wiilkii waa loo taaglaayay, aabii bay haystaa. War wiilkan goormaa saashad wuu yaraayo, maanaa ka warreeyay kule eega maan is aragnay. War ninkan markuu 15 jir gaadho ama gabadhan 15 jir gaadho, tarbiyada waqtigaa way ka soo gudubtay. Ilmahan go-aan buu gaadhay, masiiratu zamaanihi meesha u socdana wuu garanayaa. Ilmahan ilmahada la lixin kara maaha. Ilmuhu waqtigu tarbiyada joogaa waa 7 jir, 5 jir laga bilaabo ilaa 13, 14, intaas ilmuhu tarbiyada joogaa sideeda banaanba. Intaa haddaadan ilmahaaga la saaxiibin, oodan amarkaaga siinin, oodan gacanta qabanin, uusan kula soconin, uu salaada kula aagin, 15 jir waxba isuma tiidin ku talagal. 3 toddobaad weeye.
Toddobada ugu horreysa waa la koriyaa, toddobada ku xigtana waa la amraa. Maxaa lagu sameeyaa? Cabsiin. Wari haddaad sidaa yooli mar gabagalay. Waa intuu 14 jir ka hooseeyo, 7 sanan kor uga soo koray. 14 wixii ka dambeeya mas-uuliyadda loo dhiibaa. Xaafadiina biilkeeda wakaa, shaqadan haya wataa, odayaashaasaan la hadlay wataa, waxaa shaqado dhan baa loo dhiiba. Maba qaadi karo, u dhiib oo loogu talagalay. Cibcigaa iyo culayska ilmaha yar mas-uuliyadda fuulaysa, isagoo iskuulka markuu ka yimaado ama waxbarashada ka yimaado, ilmaha faraaq lama siiyo. Inuu hawshan qabaa la yidhahdaa. Wakaa ilmuhu markaad 14 dabadeed mas-uuliyadda u dhiibto, hawo iyo shahwo iyo fikir iyo ciyaal ula ciyaariya, waxa uu ka weynaanaya ilmuhu ma soo gelayo. Laakiin ilmuhu markuu 15 jir gaar, haddaad tira hadda Qur-aanka akhri, maba naqaanin, goormaan akhrinaa tuguraa ka war, ilamadan soo barinba soo maha, xageed ku soo barta? 10 jir baa loo baahnaa ilmaha Qur-aankiisa inaad kula socoto. 7 jir baa loo baahnaa Qur-aankiisa, salaadiisa inaad kula socoto. 15 jir baad doonaysa inaad tiraa madaxaan ha xiranin, xaggaana u jeeso, dharka noocaa xidho, surwaal yaroo gaaban iyo shirb xidho. Saaxiibadina maxay xidhanayaan? Sporti meedhan. Saaduu suuqa ugu soo baxay, waxaa la leeyahay maxaa kugu dhawaan, dhar fool xumaa baa la leeyahay. Ee ninkan midinka wada socon karo marka maya, sidaa maaha. Ilmuhu toddobada dhexaa la koriyaa oo tarbiyada la bartaa sida uu garo. Laakiin haddaad 15 isugu timaadaan, waa isdilaysaan. Fain khiftum waquumuu, istaaga, lilaahi boqorka, qaanitiina. Fain khiftum, haddaad baqataan oo dagaal idin qabsadaan, fasalluu, tukada, rijaalan, idinkoo lugayn, aw rukbaanan, gaadiid fuushan. Faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan, fadkuru Allaha, boqorka xusa, kamaa callamakum, sida uu idin baray, maa shay lam takuunuu aydaan ahayn, taclamuuna, kuwa garanaya. Salaat lkhawf baa la yidhahdaayo, way macnay badan tahay. Salaatu lkhawf cadadka ragcaadka lama nuqsaamiyo, duhur afar lagama gooyo, saddex laba lagama dhigo maqrib, ee salaad walba cadadkeedii baa lagu tukan. Maqribkii saddexdiisii, subxii labadiisii, duhurkii, casarkii, cishaayigii, waa saas. Laakiin see loo tukanayaa? Rijaalan aw rukbaanan. Cadowgii baa ku qabsaday, xabadiina waad ridaysaa, Allahu akbar baad leedahay, isku dhawaaqi maysid. Hebelow gaba iyo xaggaa uga ordiyo, xabaddu aysan kugu dhicin, intaan baa joojin. Laakiin waad galgalan, waad ordi, waad fadhiisan, waad dib baad u dhaqaaqi, jiha allaala jihada doontaad u dhaqaaqi, cadowguna waad ku ridaysaa. Rukuucda subxaana rabbiya leh cadiimu baad iska odhan oo saddex jeer baad saa u yar ishaar. Haddaad doonto geedkaad u gabanaysaad saa odhan. Sujuuddana madaxa dhulka u dhigo, xabadda intaad si fiican uga gabato yaad dhulka dhigi, saasaa salaadda ku tukan. Maxaa la diidan yahay? Salaaddu inay tagto adigoo miyir qaba ka war waaya. Salaadaasi dagaal gooniya kuma waa cabsi oo dhan. Magaalada dagaal baa ka dhacay, adiga waxba kuguma socdaan, laakiin hub baa dhacaya, fulay baa tahay, meel waa istaagi kari weyday, soo maaha? Nan baa tiri iska tuko adeer, salaadduusa kaa tegina waka waaya. Hawd baa joogtaa, baadiyaa joogtaa, libaax baa kugu ciyey, meel lawaad xamili kari weyday. Subxiina waa joogtaa, cadeeduna kugu dheerataad ka baqday, hareeraha iska eego, laakiin iska tuko salaatulkhawf. Adigoo magaalada kasii dheelmanaya yeejina gurub hareeraha kaa galeen, nan baa tiri iska tuko. Soo garan iska waa tukan. Salaadu hadday kaa tegaysa weeye, salaadu hadday kaa tegayso. Haddayna salaadu kaa tegayn, faa'iida amintum weeye oo markaad aamin noqotaan inaad guryihiina joogtaan ama goobtaabaa nabadgelyo ku noqoto, sidii la yaqaanay salaada markaa u tukada, saasaa loo wadaa. Waaya. Fain khiftum, haddaad baqataan, cadow iyo dhibaato ka baqataan, fasalluu, tukada, rijaalan, idinkoo lugaynaya, aw rukbaanan, ama gaadiid mafuushan. Faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan, gaarigaaga iskaga dhex tukan haddii lagu oryanayo, dhib ma jiro. Faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan, fadkuru llaha, la xusoo salaadii taam yeela, kamaa callamakum, sida hadda ka horba idiin baray, maa shay lam takuunuu aydaan ahayn, taclamuuna, kuwa yaqaan. Ila salaaddii mayna aqoonin, dikirkeeni mayna aqoonin, Ilaahay baa baray. Wixii hadda ka hor Alla idin baray ee salaadda in la taam yeela ahaa, taam yeela marka cadowgu idin qabsado ee laakiin dhibku idinka istaago, sidaa u garta. Waladiina, kuwa marka, yutawafawna, la oobsaday, minkum, idinka idinka mida, wayadaruuna, ka tega, aswaajan, dumar, wasiyatan falyuusuu, ha u dardaarmaan, wasiyatan, dardaarmi, liaswaajihim, dumarkooda, mataacan, ha u dardaarmaan raaxayn, ila alxawli, sanad laga gaadhayo, hayra ikhraajin, gabdhahaasoo la saarayn. Fain kharajna, gabdhuhu hadday baxaan, falaa junaaxa calaykum, dhibaata korkiina ma ahan dadka awliyada ahayo, fiimaa shayga facalna ay ku sameeyeen, ama saaxibu lmowt, ninka dhintay, facalna ay ku sameeyeen, fii anfusihinna, naftooda, wa min macruufin, wanaag ah. Wallaahu boqorka casiizun, xoog badan oo xakiimun falsan. Aayaddu waa mansuuqo oo aayaddii ugu horreysay baa lagu nasakhay. Waqtigii jaahiliga waxaa jiri jirtay arrin cajiiba. Gabadha laga dhinto waxaa la samayn jiray, waa la soo qaban, guri yar oo buula loo dhisa. Guri yaroo buulka marka loo dhisa, maryo falfoolxuna waa loo xidhay. Gurigaa buulkay joogi, weligeed kama soo baxayso, saxaro iyo kaadi halkaasay kusii deyn, ma maydhanayso, cadar isma marinayso, sanad kaamil halkaa ku jiri.
Timana iskama xiirayso. Sanad markay dhammaato iyay soo bixi, tirada way tirsanaysaa. Neef adhigaa loo qaban ama dameer baa loo qaban ama shimbir baa loo dhiibi, ku galgala lagu odhan, uskagii ku saarmay iskaga jijibi baa lagu odhan. Neefkaa markay ku galgalato uba dhimanba, kababuu odhan. War bini aadamka soo maartay dhibkiisa, kababuu odhan. Kadibna saalaa loo dhiibay, waxaa lagu odhan saaladaa tuur. Kadib gabadhaasaa lagu odhan orod soo meedho oo hadda nin isu diyaari. Jaahiligii saasay ahayd. Markay shareecadu waxay ku bedeshay arrintan, arrintaana waa la nasakh, waa laga daba tegay. Arrintan hore joojiye oo gabadhu markuu ninku ka dhinto ha loo dardaarma adduunyo sanad ay ku noolaanayso. Adduunyadaasi waa maxay? Waa risqigeedii iyo sakankii ay gurigay deganaan lahayd. Intaa muddo sanad ah loogu dardaarmo. Sanadkaa gudihii hadday ku jirto gabadhaasi guriga ka baxdo iyadu kaaftoonto, wax dhiba kuma jiro. Laakiin sanadkaa guriga in laga caydhiyayo ma banaana, sida u garto. Waxaa lagaga daba tegay aayadda lagu nasakhay aayaddii ugu horreysay aynu soo marnay ay ahayd gabadha haddii laga dhinto 4 bilood iyo 10 habeen ha joogto, haddaysan caloosheeda waxba ku jirin. Hadday caloosheeda wax ku jiraanna ha dhammaysatay inta caloosheeda waxaa ku jira uu ka soo baxayo. Aayadda saasaa lagu nasakhay. Marka aayaddan xukunkeedii waa laga yimid, sida u gar aayadda ugu horreysa waa lagu dhaqmaya. Waladiina kuwa marka yutawafawna la obsaday oo minkum idinkayda ka mid ah, wayadaruuna ka tegay aswaajan dumar, falyuusuu ha u dardaarmaan wasiyatan dardaarman liaswaajihim dumarkooda mataacan ay u dardaarmaan ila alxawli loo raaxeeyo sanad, ila alxawli laga gaadhayo sanad, hayra ikhraajin iyadoon la saarin gabadhaasi, waa sakankiiya. Ee fain kharajna hadday baxaan iyagu oo iskood uga maaranto, falaa junaaxa calaykum dhibaata korkiina ma ahni raggiiyow qoyska markaa ninku uu ka tegey ciddaa mas-uulka ka ee meeshaa joogta. Hadday gabadhaasi baxdo wax dhibooda ka saaray ma jiro, idinkuma ayaan dhibaato u geysanin. Fii ma facalna waxay samaynayaan fii anfusihina naftooda ku samaynayaan khuruujkaa ah, hadday baxdo wax dhiba ku jiraa ma jiro, min macruufin si wanaagsan. Wallahu alla casiizun xoog badan, xakiimun oo falsan. Gabadhaasi haddii guriga intaa muddadaas sanadka dhexdeeda intay ka baxdo ay deetana hawl kale iska qabsato oo macruufna arrintaasi ay tahay oo si wanaagsan ku baxdo, wax dhiba idinku jiraa ma jiro. Muddadu marka u dhimaata hadday macruuf samaysan dhib kuma jiro. Walilmuطalaqaati gabdihii la furay waxaa u sugnaaday mataacun raaxin bilmacruufi si wanaagsan loogu raaxeeyo, xaqan xaq weeye cala almuttaqiina muttaqiinta. Aayaddani mutlaqo weeye, dumarkii la furay oo dhan ha loo raaxeeya baa dhan, kuwii meher qaadanayey iyo kuwaan meher qaadanayninba waa yahay. Laakiin fuqahadu waxay ka soo qaydaan oo ka soo reebaan gabadha la furay ee mutalaqada ah, kow meherkeediina qaadanaysaay, taab u qaadanaysaay, waxba mutca male bay yidhaahdaan. Inta kale laakiin mutca in la siiya fiican bay yidhaahdaan. Inta kale laakiin mutca in la siiyo yaa fiican bay yidhahdaan. Ta meherka qaadatay waxaan mutcaba loo siinayn waa maxay? Ee dee meherkeedii baa meesha u yaalla taa. Laakiin meherka iyadoo aan qaadanin gabadhaaynu soo marnay ahayd, gabadha leelatir in la siiyaayo way fiican tahay si guud. Laakiin gabdhaha marka la furo meherkoodana in la siiyo mutcana loo raaciyo waaba iska fiican tahay si guud, si guud way fiican tahay. Walilmuطalaqaati gabrihii muطalaqaadka waxaa u sugnaaday mataacun raaxayn bilmacruufi si wanaagsan loogu raacayo, waxoogaa yaroo sahay ah la siiyo. Wallaahu alla casiizun xoog badan oo xakiimun falsan ah. Xaqan bilmacruufi mataacun raaxayn baa u sugnaatay bilmacruufi si wanaagsan loogu raaxeeyo, xaqan waajib ka dhigdha cala almuttaqiina dadka muttaqiinta. Kadalika markaa wujuubkan wujuubka rasmiga ma nadbi dheh. Kadalika sidaasaa yubayinu allahu alla cadeeyey lakum idinka aayaati buu idin cadeeyey lacalakum tacqiluun in caqli yeelataan. Marka saasaa loo jeedaa. Aayaadka lagu soo cadeeye waa aayaadkii lagula dhaqmayay gabdhaha dumarka la furo sooma. Nin caqli leh markaa gabadha markuu furayo kuma ciyaaro, ma dhibo, xumaanteeda dibadda ma keeno, caruurtiisana ma colaadiyo, seediyadiina kuma xadgudbo. Laakiin ninka la'iimka xun baa waxaasoo dhan samaynaya. Hadday gabadhiiba kala tegay, ninka la'iimka muxuu samayn? Wuu caayi, suuqana wuu ka xidhi, seediyadiina wuu caayi, wax allaale wixii sharafta ahaa oo dhan buu bannaanka dhigayaa. Haddii laakiin ninku caaqil sharaf leeyahay, gabadha ay kala tageen wuxuu leeyahay axsanu naas ilaya, daga dadka ruuxii igu wanaagsanaa buu ahaa, anigaa laakiin isfahmi weyne. Gobonimadu sidaasay ku jirtaa. Kadalika sidaasaa yubayinu allahu alla u cadeeyey lakum idinka aayaatii buu caddeeyey lacalakum muraadku waxa weeye inaad noqotaan oo laydinka rabaa tacqiluun kuwa caqli yeesha subxaanahu wa tacala. Alam tara ma ka wareeshay Maxamedo, ma ku soo gaadhay ila aladiina kuwii kharajuu ma ogaatay baxay min diyaarihim guryahoodii ka baxay, walxaal hum iyaguna uluufun kumanaan ay yihiin, xadara almowti geeri baqashadeed uga baxay. Faqaala lahum allahu alla deetana ku yuri muutuu dhinta, uma axyaahum alla deetana mar dambe soo nooleysiiyey. In allaha boqorku laduu fadlin dheeraadka isagaa u saaxiiba cala annaasi dadka uu deetana dheeraad siiye, walaakina akthar annaasi dadka intooda badan laa yashkuruuna ku shukrin maayaan waxa allah subxaana wa tacala dheeraadka uu siiyey. Nimankan reer Banu Israa'iil bay ahaayeenoo magaalada Jondarwan la odhan jiray yaa waxaa ku dhacay daacuun. Waagaa daacuunka dee looma haynin sida hadda looga hortegaya ee daawooyinkii waa laisugu guray, waagaa waxaas ma jirin.
Daacuunku dadka uu ku dhaco wuu dhammayn jiray, nag buu kan jiray. Magaalada markaa dhowr kun baa ka baxdo, waxay yidhahdeen meeshan daacuunku ku jira yaanaan ku dhammaanayna, meel kalean tegaynaa. Way dhaqaaqeen. Marka hal hadala lagu qabsado, waxay yidhahdeen waxaanu tegaynaa meel aan daacuunkani kaba jirin oo geeriba ka jirin baan tegaynaa bay yidhahdeen. Geeridana markaa daacuunkana way ku timaadaa, adoon daacuunka hinna waad dhiman kartaa, soo maa? Way dhaqaaqeen, kumanaan bay ahaayeen. Meeshii bay tegeen. Meeshii markay tegeen ee fadhfadhiisteen baa lagu yihi muutuu bal idinkuna dhinta. Naftaaba ka boodayba dhammaantood. 7 cisho mise 8 cisho yay ku dafuufeen oo calooshu deetna dibadda wada timid oo meydka kolku ruuxu dafuufo sida uur jira u wareen. Nebi meeshaa joogay oo ambiyada Ilaah ka mid ahaa baa wuxuu yidhi dadkan Ilaahu qaadir baa tahay, khalad bay galeen, Ilaahu qaadir baa tahay, dadkan soo noolaysiin. Sababkaad ku soo noolaysiinaysaana waxaa weeye dikrigaaga Ilaahay bay sheegi jiray intaysan khaladkan gelin. Iyaga markaa qaabka loo dilay wuxuu ahaa qaab loo dareensiiye Alla awooddiisu inay daacuun keliya ku xidhneen. Marka ruuxa la rabo in la badbaadiyo ajashoodii dad dhamaysa bayn ahayn. Muutuu baa lagu yiri markay dhinteen, nebigaas u alla baryeyna soo axyaahum, deetana soo noolaa baa way soo noolaadeen. Waagii dambe dadkaasi inay dad meydan yihiin waa la garan jiray baa layidhi. Maraday xidhaan kolkaaba way madoobaanun, sida ruux marka carrada loo geliyay maradu ay deetan carradu cunta u dhamaata maaragta, saasoo kale maradoodu noqon jirtay baa layidhi. Haddaad kusoo yar dhawaataana ur baa ka yar deerin jirtay meydka. Saxaabada barkood baa waxay odhan jireen deetana dadkii reer Banu Israa'iil noocaas ahaa sibqi ka mida qoys ka mida oonu soo gaarnay urkaa waan ku arki jirnay bay deetana yidhaahdeen. Ka waran haddaad adigu cabsi waddanka ugu carartood Yurub u gasho, sidirigam anigu kuma jiro waxaa laga xushay haddaad tira, ka waran oo Yurub deetana COVID-19 kugu yimaado, kaw ood ku dhimato. Xadaral mowti, geeri darteed bay ugu cararay sooma, iyagoo ka baqanaya. Cumar bin Khataab yaa isagoo meel ku socda magaaladii waxaa lagu yidhi daacuun baa ku jira. Warqadii baa soo gaadhay, daacuun baa ku jira. Waxaa jira xadiid Nebi sala Allahu calay wasalam oo sheegaya hadduu meel daacuun ka jiro, daacuunka carar aad ka qabtaan, ha ka ordina, magaalada ha uga bixina idinkoo daacuunka ka baqanaya. Haddii magaalo daacuun uu ku dhacay kusoo socotaanna ha soo gelina, iskaga jooga. Xadiidkaas waa xadiid xikmad badan ku jira, tawakulkuna ku dhisan yahay. Magaaladan balaaya ku jirta soo maaha, ha soo gelin, iskaga joog. Balaaya ku jirta way joogtaa, daacuunkii baa jooga maaha, fulay ha noqonin, iska joog, geeridaada dhaafi maysidii. Cumar bin Khadaab baa lagu rideetana magaalada daacuun baa ku dhacay, ku soo gelayay. Markaasaa wuxuu ciidanka ii celiyo, magaalada iga saara, ina gelin, inaga celiye. Ama meeshuu joogay baa lagu yidhi meel heblaayo daacuun baa ku dhacay, naga saara buu yidhi. Labada riwaayad buu jiraan. Markaasaa waxaa lagu yidhi Cumaru, ma qadarka Ilaah waad ka carar doonta? Kulle waad dhimanay, maxaad la cararay? Nafiru min qadar illahi ilaa qadar illahi buu yidhi. Annagu geeri baanu ka cararna, waxaanu ka cararna waa qadar illahi. Baalka yaa keenay? Qadar illahi. Cararka laftiisuna waa qadar illahi, noloshuna waa qadar illahi, maxaad naga goynaysaan? Iskaga tegay Cumar radia Allahu canhu. Marka meesha hadduu xanuunku ku badan yahay, balaayahu mutacadina uu yahu tallaabayo, inuu ruuxu deetana uu qaato waxyaalaha xadarka la yidhahda ee dhakhaatiirtu ay ku samaynayaan, asbaabta lagu badbaaday ay ka mid tahay tawakulkii lama diidin sida uu galo. Alam tara, marka wareyso ma ogaatin Maxamedo, ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, walxaal hum iyaguna uluufun kumanaan ay yihiin, xadara almowti geeri baqashadeeda ay uga baxeen. Faqaala lahum Allahu, alla deetana uu ku yuri muutuu dhinta. Uma axyaam, alla deetana soo nooleysiiyey. Ina Allaha boqorku laduu fadlin dheeraad uu saaxiib yahay cala annaasi dadka dheeraad uu siiyo, oo kuwa laftooda in la soo celiyaaba waa raxmad Ilaah. Walaakina akar naasi dadka intooda badani laa yashkuruuna ka shukrin maayaan wixii khayr alla siiyey, waxa ka maqan bay raadinayaan. Qaatiluu dagaalama, fii sabiili illahi ku dagaalama, waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha boqorku samiicun inuu maqlo, caliimun wax walbana ogyahay subxaanahu wa tacaala. Fasirinta barkood ba waxay dadkan magaalada ka baxay ee dhintay jihaad bay ka cararayeen, jihaad bay diidanaayeen. Aayadda damba loo munaasabay. Markaa haddaysan taasi jirin, si guud jihaadka Ilaahay ku dagaalama oo naftiinu yahin hawaan iyo cabsi deetana yeelane. Maxaa yeelay Ilahay subxana wa tacala aqwaashiinana waa maqlaa, caliimun biniyaatikum niyadiinan Alla subxaana wa tacala waa ka waraya. Waqaatiluu dagaalama, fii sabiili illahi jidka Ilahay ku dagaalama, oo waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha boqorku samiicun inuu maqlo aqwaalakum waxaad ku dhawaaqaysaan, caliimun biniyaatikum niyadiinan Alla inuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Man daa waa kuma aladii kaasoo yuqridu Allaha alla amaahin qardan amaah xasanan oo wanaagsan, fayudaacifahu deetana alla uu lablaabi lahu isaga adcaafan laablaabeed kaiiratan oo fara badan. Wallaahu boqorkaa yaqbidu adduunyada cidhiirya markuu doono, wayabsudu fidiye eh, wa ilayhi xaggiisaa turjacuuna laydiin celin eh. Waxaa loo jeedaa saxaabadu daway naga qiimo badnaa inuma gaari karne, iimaankuna qanjuhu joogay. Waxaa la yidhi aayaddan markay soo degtay Abudaxdax saxaabigii la odhan jiray mise Xudayfa ibn Yamaani buu ahaa, yaa lagu yidhi aayaddan saasay leedahay. Yaa Rasuul Allah buu yidhi, ma Ilaahay baa naga doonaya amaah? Habaa lagu yidhi, amaah baa laga doonaya. Beertayda 600 oo geed baa ku yaalla oo timir ah. 600 oo geed oo timir mataqaana intay dhasho?
Basasaad beerataan soo maaha? Cambalaftu weli mayn idin soo gaadhin. War 600 oo geed waxay ka fiican tahay 600 oo baabuur oo taraakara. Luqaddaa taqaanaa baan idinku sheegaya. 600 oo baabuur oo taraakara oo noocan waaweyn kunka kiish qaada ah way ka fiican tahay 600 ee geed ee ku taalla timirta. Sanad walbay dhali, kaa tabi mayso, kumaan kun sanana way noolaan kartaa. Adugu waad guranaysaa oo keliya. Gaadhigani bir baa jabtay iyo meel buu ka dhacay iyo jilin jaan buu wataa, soo maa waka. Ama 600,000 oo neefoo geela, aduu 6000 oo neefoo geela bar kusoo gabagabay, 6000 oo neefoo geela wada dhalaya, ka war caanahoodii hilibkoodii inaad cunayso. Taajir intee lag baa tahay? Beertaa 600 ee geeda buuri xaaskiisii arrintuu intuu la hadlay baa wuxuu ku yidhi: "Inagu ma lihin, Ilaahay bayna mahnay, naga soo saara." Nin ragaag baa tahay ku tiri gabadhiisi. Waad na mooro dugtay iyo wadaad waala baatay toona mayna ku odhan, way ka soo dareereen. Marka lagu leeya Ilahay baa wax amaahanaya, baahi allama qabo. Waxaanaad Ilaahay ku celinaysa isagaa ku siiyey, ma tahay mise ma? Adigu waxaa lagaa rabaa amarka Ilaah intaad qaadatay inaad tiraad: "Ilaahayow, intanaan anigu xaggaaga geeyey, wixii munaasabku ah lagu bixin, maskiin la siiyaa, faqiir la siiyaa, wadooyin lagu dhisayaa, wixii Khayre lagu qabanaya Ilaahay baa cayimi subxaana wa tacala, baahidaana qaydi doonta." Adiga laakiin waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdo: "Ilahu, intan aan ku amaahiye." Markaad Ilahay wax amaahayso, xaggee lagu dhigay? Bangi baa lagu dhigay horta aan ribo lahayn. Laakiin bangigaas waxaa jab ku yahay maba khasaaro, sidiisaba khasaaro male. Tuug baa noo soo dhaco, waa laxaday iyo waddankiibaa musallifay iyo waxaas ma jiraan. Fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Muddo dheer baa loo celcelinayaa, waa loo celcelinayaa, waa loo celcelinayaa, iyadoo saafi ah iyo goor uu deetan ugu tegi doonaa jannada. Kuwaasaa lagu odhan: amaahdii yaraydeed maalin kaa bixisay waxay dhashay intaas darajooyin janno ah baa deetana lagu siinaya. Ka waran adiga haddaan bangiga ilah waxbaba ku olin? Ka waran ya shan bangina commercial keliya kaaga filan yihiin, adiga bangiga ilahayna hal akoona ku furan ma jiriba. Bal ad ubtiladaa fiiri: masaakiintu waxba kuguma laha, fuqaradu waxba kuguma laha, caruurtaadu waxba kuguma laha, xaaskaagu waxba kuguma laha, bulshadu waxba kuguma laha, hooyadaa waxba kuguma laha, aabbahaa waxba kuguma laha. Intaa midna akoonna kaaga furan ma jiro oo odhanayso: hooyo intaasan siiya, aabba intaasan siiya, xaaskaaga intaasoo dheeriyaan siiya, carruurta intaasoo dheeriyaan siiya, bulshada intaasoo dheeriyaan siiya, fuqarada intaasoo dheeriyaan siiya, masaakiinta intaasoo dheeriyaan siiya, ardada wax baranaysa intaasoo dheeriyaan ku bixiya. Midna kuma furo. Waxaasoo dhan waa akoonno. Haddaad akoonnadaa furan weydo ood kuwa adduunyada ood baratood bangiyada adduunyada deetana aad ka furfurato, akoonnadaasaa kaa khasaaraya. Sidaa ogu akoonnada Ilahay marka hadla furto, sida uu garto. Waxaadna ogaataan arsaaqda bixinteeda yaraynteeda Ilahay baa iskale. Yabsutu man yashaa, kuu doonana waa ku cidhiiriyaa, kuu doonan Allah waa u furaa subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad rabtaan in arsaaqda la idiin furo, waa inaad idinku xagga Ilaahay u furtaan ood akoonna Ilahay xaggooda ku yeelataan. Sidaa uu garo. Mandaa waa kuma alladii kaasoo hadda waa kuma baa lagu leeyahay. Eega haddii masaajidka laga dhex istaago la yidhahda kuma intaa intaa ku yaboohay, lacagtuna laga yaabo macquul inay tahay, soo dadka qaarkood farta la boodi maayaan. Maxay doonayaan? Darajada inay helaan. Qalbigood iyadoo salaax iyo wanaag ku jiro, haddana isxilqaanka ugu horreyso ruux farta ma taago. Mandaa waa kuma? Ilahay baa kule waa kuma ka wax amaahinaya aniga. Marka Ilahu waanu ku amaahin insha Allah. Mandaa waa kuma alladii kaasoo yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan, fayudaacifahu uu labalaabo boqorku, u laba jibaaro, lahu isaga adcaafan laba jibaar, kaiiratan oo fara badan. Ilahay baa yidhi waa kaiira, way fara badan tahay. Wallaahu boqorkaa yaqbidu ciriiriya adduunyada liman yashaau, wayabsutu fidya liman yashaau, wa ilayhi isagaana turjacuuna la idiin celin. Wallahu subxana wa tacala.